Dadka guryaalka dadku kareeyan pressure ka saareen.
Ilaa markii sanka lahayn rooraya boodi. Markii eritaheedii ay horta shiid madagay kuwiin hunsulka dhab. Aan hamigay weligay managan anti tahriib. Idalanka martada eh sidmaalan lan ogoli. Sidmaalanku badan lan martay aawka hobey meelan weydiisaas mise la guurasile. Bii dhanta beesu musqulda ka haro beesana noo ka qaaday aabu ama beesa sheenan yeelay. Marwun sheegay Buula mingis, Buula eelay i boqolka buushmileero.
Oo Boosaas ku mid ah.
Boosaas ku mid ah.
Waayahay, xaafado markuu.
Xaafado macnaha kaamo buushishu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla saaxiibayaal, fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamij cusub lamaga baxi Janaay Podcast, kaas oo markaasayti khibrado badan, waayo aragnimo badan la kala wadaago bulshada guud ahaantii. Walibana una aalaaba kamarta qaado doona barnaamijkun qof allayleh un islana khibrad iyo la wadaagi doona bulshada guud ahaan. Barnaamijkana oo ku waliba martaniinka eh saaxiibkay Cali Cabdulaahi Isaaq Cali Baysom, oo markaasaytii ee qof si weyn ku kasoo magaalada Baydhabo. Hoolkan quruxda badan oo barnaamijka una ka duubahayn waliba uu seeyaa hoolka Haldoor, oo kumid ah hoolalkan ka suurad badan xaflado, munaasabado, seminaare iyo guud ahaan waxyaabaha bulshada lisleeyay meel qurux badan halka qabsado kor hoolka diyaarka leh. Iidan kuma hadnagaana sida fayla ninka markaasayti ninka saaciidan hoolkan quruxda badan. Walibana saasoo kale ma hadnagay saaxiibkay Cali oo barnaamijka uu kamartiinka ah mar kale iyo Janai Podcast. Anoo Cabdinaasir Xikame yasin la dareersii doona barnaamijkun, walibana farsamada iyo kaamirooyinka oo dhisaaye kaamirmaanada sharafta leh oo barnaamijkun wadaan. Ha ka dhawaada mar kale iyo Janai Podcast, kulan shay koowaad. Aan waliba kin gorday Cali Bison, bulshada badanaa ka gordaas. Ha dhawaaw Janai Podcast, ha ka dhawaaw.
Eedeedan mahadsanta. Awlan magaagay wali leeray Cali Cabdullaahi Isaaq lankaso Ali Bison. Eedeedan mahadsantiin Janai Podcast waraysigii singilweeladahay tan iyo sheekada oo qiimaha bulshooyintan leh oo ila siinlwadaagahay isiigna ka mahadsantiin sida isin qaabka leh wacyigelinta aan ka bilaabteen bulshada.
Waayahay Cali, se an aragaas guud ahaan barnaamijkun oo adan ka horreeyta qofkii an ka horreeyay laka cazumownaada kunagati unina eedan ka faraxsananteeda qayb kunagata.
Wallaahi Cabdinaasir oo eedeedan ka faraxsana, maadaama Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Kumbaay mise magaalada Tanbaydhabo ummata may leeraay waxyaalo badan iyo may leeraay lamba wali us khibradiis mise waaye aragnimadiis usahlo kulami iyo may leeraay taariikh nololeedka isu isla wadaag, maadaama magaalada Tanbaydhabo dadlaka wada kasow ena ilaa may leeraay lanka meel walba meel usaxmari dhib i dheef ulees walwalba hala kulami inti bulshada wala fayl wali oo dhibka enjeysadaama la kula wadaag inti isin iyo ka waraystaan oo unina dadka ku wacyigeliyna wali oo may leeraay sideeba wali la eray horta jar walan sheeg reedka maya horta jar wal waraysoy reedka jar walan sheeg eedeedan ka farax.
Waa tahay, eedan mahadsanta. Unin eedan ka faraxsananteeda qaybnii kula nagata barnaamijka, weliba nagata qofkiin ka horreeya oo barnaamijka Janai Podcast una ka casuun. Cali Bison yaa bulshada badanaa kinka saayan magaagaasi Cali Bisome ee sakinka bay.
Magaca Cali Bison si wada unugna magaalada tan wali ka dhisana kooxo umayleeraay seere-eeda magaalada Baydhabo ugu weyn. Kooxda Bison oo tiimkan eh wali waaye kooxda oo mayleeraay inka xamaasad badan, inka taageero badan, inka awood badan magaalada tan Baydhabo. Bison kulley bulshada Baydhabo ilaa mayleeraay gobolada Soomaaliya antiyo badan way ka.
Waayahay, taageero xamaasad leh oo weliba maamulka iyo sasoo kale tababarayaasha ee Bisomna si weyn in xishmeeyaan yaa ognanteedeeta. Haddiuna dhinigaasun kubana magaaga Bisom iyo Cali Bison markaasayti keenrahi geeka waliba marta keeta ee Janai Podcast, may fadaasa inteeda bulshada la wadaagta?
Barnaamijka walin ku sheekay fadaay mise meel eraay ana la wadaaga fadaay horta lan walba mara taariikha maraas, lan walba mara walla kulame. Anoo Boosaasurog oo mayleeraay isku shaqaysadaan yaa wali dhiiday masaayo masiibo rabaani ah. Unoo markaa le shaqadan inay shalkatay maasha Allah islana yaa amarta qadarta rabbani dhiidi ganacsigii magaalada siduu inu ogno 2012-dii magaalada Boosaaso wali ka dhiyay dabaka kahi.
Ganacsatadii yaryarayti iyo tii dhexdhexaadka hayti, sidaba ganacsiga sida shay leeyo, ganacsi heer sare meel la fadaay roog, ganacsi dhexdhexaad eh iyo ganacsata yaryar.
Waa tahay. Ganacsiyada iyo saas oo kale sidaada ka bilaawtay iyo an gala doona, laakiin guud ahaan markii una koobna barnaamijkan bulshada ee nafiirsadaasa may ku faa'iido koraan oo guud ahaan cinwaanshay barnaamijkan ku saabsanyi oo ada bulshada la wadaagas?
Okay, 2018-dii yaa wali dhalinyaro iskaranay antiuna tahriib.
Tahriibkiyaa ku sheekay doon.
Tahriibkii, haa.
Ingali tahriibka?
Horta dhalinyarada isqalqaaliyaas. Aan hamigay weligay managan anti tahriib. Hamigay xilligii ona magaalada, ana wali magaalada xeebeedka Boosaaso, magaala ganacsiga Puntland. Anoo meel rog walba in ku qasanayna yaa meel eraayeen wali dhiiday dhalinyaro asxaabtee, meel haskala korni, meel haskala barbaarni, ilaa heelkan walbarashada asaasiga hayti, ilaa una lamba dhalinyaro lamba meeli ku galaay hayni, yaa wali inka kuwenaan oo Boosaaso rooga hamigeynan hayna tahriib. Yaa wali igeliyena barnaamij oo meel eraay tahriibe, hatana mankuhumi eediyada meel eraay meel ruwaanka salaame, yoba iska saayan dhalinyarada oo xilligaas qalqaalada iyo lahayti, wali ku banay Boosaaso. Horta niyo tahriib wal faylama ah. An oo waana sheekadii wado macnaha dhibka iyo faa'iido, faa'iidana leta laakiin dhibka badan. Sidee horta lanka markii dhibood yaa faa'iido hele, laakiin laazim wadanka ayo walkiin ku filan.
Waay. Cali, intiis tahriibkan galna, waana tahriibkaasaytii in go'aansana magaalada Boosaasana anseena. Sanadahaas ka hor Cali qof noocmay haay? Inta ka dhaladi, inta ka barbaari, walbarashada inta ku deeri, intaasayna ili wadaag.
Eedeedaan mahadsanta Cabdinaasirow, ana wali ka dhaladay degmada Weejid ee gobolka Bakool 1990-kii. Walbarashaday diiniga iyo meel eraay walbarashaday iskoolaadka ilaa fasalka shanaad wali ka deeray ilaa quraanka iyo barashadiis magaalada Weejid, magaalada Weejida ka barbaari ilaa ana 13 sano ku deeray magaalada Weejida roogi. Anoo 13 sano jara Xamarseedi. Waxbarashaday oo diiniga ah iyo iskuulaadka ilaa lixaad wali ka deeray magaalada Muqdisho. Si una ogna 2006-tii, 2007-dii ee dagaaladii ee fooriyowga la eray oo Itoobiyaanka heligiijay magaalada foodadaas ka dhiidi. Markaas kadib wali ka nagaday magaalada Weejid. 2007-dii wali ka nagaday magaalada Weejid, anoo magaalada Weejid rooga yaa walini dhalatay dhalinyarada sideeba waliba wa istashkiilee. Wali dhalatay intii meel eraay una ambana Weejid unoo roogna yaa dhalinyaro wali meel eraay hamigaan hayay Boosaaso, lanku hata walaalkay aan anta eediyad meel eraay agtay qiiman kale yaa dhalinyarada dhuumadaasi. Dhalinyarada qaar iyo dhuumadaasi.
Weejida ku dhuumadaay.
Haa, dugsiga dugsi la gooyay way dhuumaday Boosaaso, Beledweyne la seeday waxaa nagada. Laakiin wali eedeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ku bacdan mahade mahadnagay yarka walaalkay e yaa meel eraay ani yarku abtan ahaa magaalada Weejid ee usoo Boosaaso ku koynay qalqaali intiinu wedna abaaljeena adduunya aakhira ma hilmaamow. Magaalada Boosaaso kaseen walinagana iska faanane dadkiin ka feelahay magaalada meel eraay laku waday dad walaaljiye galan qobaday wedni. Magaalada san oo Weejid laku wadi Boosaaso seeni.
Baydhabo hamartay?
Maya, Baydhabo mahamarna. Wali ku banay meel eraay Weejida ku tabni. Weejida ku tabni, Xudura la maraay. Xudur Beledweyne la maraay, waleysaad badan ada la kulungni. Jidka hillagaasay dee hillo oo mooryaan isku jartay hayti. Alxamdulilah, ada rafaad bacdi Boosaaso se.
Xilligaas walbarasho ka jartay miya?
Xilligaas anoo walbarasho ka jaro ku tabi.
Safarka may kii dhali? Safarka inteeda bat may kii dhali?
Safarka intaan ambah wali dhaliyay meel eraay, dee kolley qofka bini'aadanka lama sheelay maskantisa galaas. Intiis walbarashadiis horeen wadad. Kolley lan xilligaas lihaad haay meel eraay, hilawan wali waa meel fayl hila marfadiyo. Markuu lanka lama sheelay nagade. Intiis walbarashadiis dhimaastirad. Intiis shaqadiis, intiis shaqaysad. Umataba saasa ka dhaganta. Walbarashadii oo iskuulaadka horta meela meel eraay ka baaba'een. Boosaaso seeni. Wali jidka laka dhibo.
Go'aanka may hayo waana inteed shaqaysat?
Go'aanka intaan shaqaysado.
Maada kun i?
2007-dii.
Go'aankii wali haay intaan wal shaqaysado walna baran. Walna shaqa waana shaqaysadaan walna baradaani. Bareefadii irkadaan. Una sidii ana magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso sidee wali haytay dadka hatiroog dadka xilligaas sel nasiib badan yihiin. Xilligaas wali haytay idalanka martada eh 3 maalin lan ogoli. 3 maalin ku badan lan martay aawka hobey meelan weydiisaas mise la guurasin. 3 maalin ya idalan ogoli.
Usroog.
Inti usuroog. Sadami idda macnaha idda walinagadaas ido lanka la kiila degan. Ido silan dhisi karaysata leh. Tan lanka la degan baa kiila degan baroon. Maahayna tan karaysatada la degan way kay kala xisaabtame. Macnaha 3 hamiin ku badan aawka hobey atan hamiin dambe oob sideed hamiin dhamaysada lanko saaxiibye saaxiibka eh leni uu ka awkay sida ber hamiinkii la barayo eraase.
Idi ku wareegdaas macnaha id kale seedas.
Xaaladii.
Dadka oo karaysatada oo dadka guryaalka dadku kareeyanga bareesharka dad saareen.
May ogol macnaha meel wala la ka xisaabtamay butug. Macnaha musqulo yaa ka xisaabtamaya. Walaas musqulaasa la ka xisaabtame macnaha may la eraay qofka.
Musqula buys maas macnaha.
Qofka mayn ogol 3 hamiin ku badan. Wallaahi niyo horta migil sidiisba ki hajabya migil eh. Waa isku ka aragale, laakiin uleesaadka jara iyo dhibka oo sidaba magaaladii adaka dhalatay mise deegaankii adaka dhalatay ku tabta waxyaalaha lakula kulamo misle lan walba, laakiin horta wali kala dardaarmay magaaladii adaka dhalatay wadanka walkin ku faylamala. Unoo meelo roogna yaa wali la eray meel oo wali caanka eta Buula Mingis, Buula Eelay iyo Boqolka Buush meel leero.
Oo Boosaas ku mid ah.
Boosaas ku mid ah.
Waayahay, xaafado markuu.
Xaafado macnaha kaamo buushishu.
Kaamam, haa, sifay.
Macnaha meela reer koonfurka sida markii aada bari roogta Eelay way ka ere nase way ka ere, laakiin reer koonfur aan badanta 90% reer koonfur la ka ere. Macnaha reer koonfur waliba oo gaalka intaa ku jira reer koonfur, reer bariga saasaan ka saaya. Sideedas meelood ana kiin sheegay, Buula Mingis iyo Buula Eelay iyo Boqolka Buush yaa anka caansan. Boqolka Buush meel gooni ah, laakiin Buula Eelay iyo Buula Mingis xuduud leh. Markii sadaber una meelo roogni yaa wali yarkii walaalkay hay ma wal ganacsi garab roroto la erow yaa ma hela eraay.
Garab rorota.
Yaa.
Waayahay, nidaam saw ganacsigaas usii.
Garab rorotada macnaha dukaan guuro oo ada ew jirka.
Haa, macnaha wareejiyo.
Waxaa wareejiyo saxaarada suubsadaas afar bool saddex bool amal adeejo meelakiin saaran garab roroto saasa ka wareegas. Aas-aaska shaqaday saasa ka bilaawday.
Waaya, meelaha kii dhawaay markuu.
Lankii walaalkay haay unantuna wedi ya meelanay dhawaay unaaba faamba ina maasha Allah dad oo sideeba lan waata ku saamiyiin waa lan garab qobaday oo markii saay anta miyiin ona dadka macnaha wala maasha Allah meelinka faylaayte maray.
Ka soo haytan mee qof ama lahaytay markuu weejid ku tabtay?
Yarka walaalkay nibada sidaninkahay.
Waaya, sida qof oo waa intiyo shaqaysato go'aansatay ya Boosaas ka seet.
Langana wedi lama qof ahayni, lanka unana wedi lanka walaalka ee meelaba degano meelo shaqadiisa ahay. Markii sidii nagati sideberana meeli ku badan lan ogolay yaa wali dhiiday de kulle migiltalada lanka qofka biniaadanka hoob ada kawado meel ada kajeey lang mayla eraay kuwaran ba ada kawadi magaalo kowadi magaalo ganacsi kajeey shaqa abuurkiin suubi culeyska inteeda ku qaado meelana adiiba aragahayd meel eraayeen.
Intaad isdibirto shaqaysato.
Lankuusiin lanku adaamala isdibirow leeyahay markuu lanki shaqa kiin abuuray walkasi beledka isku dhici ka eri inteeda kanagat meel ilan jeebka wala ka jar hoobaha shaqaysad qadayaas quraadaas usuma kanagdahayd haddana inteeda nolol weydiisato sheeko sheeko markuu dhama anoo markaas rooga yarkoo wala erahe aaw iyo la hadalay hariifo baadiyada ku kooy adablaa ku kooyahay telefoon ka hadalay aaw ka doka kolley anaanada beesa indhibeer aabo anna may leeray meelun ka suwaay bii dhanta beesu musqulda ka haro beesana noo ka qaaday aabo ama beesa sheenan yeeri markuun sheekadii sheekaba sheeka laakatay lanka marka saasee la yaabi macnaha musquli beesu.
Sax.
Ma barna adablaaga lasku seeda u burka la qaweysade waxanaga.
Musqul lacag ka galay macnaha.
Musqula lacago walkas walba ada dhaqaajada beesu.
Tusaalahaan hata xaaje baahani musqul galfado, tusaalahaan meega beesa lagu qaado kor?
3000 shilin.
3000 shilin musqul kas laga isticmaalo.
Musqulkas 3000 shilin.
Waay.
Hoo adan qabna musqulaasa nadiifiyaas.
Eediyeed.
Markuun go'aan qaadan wala is ernay new maynay habboon ani yarki dhalinyaro badan a jarta meel Buula Eelel erow yahnin bati buusha meela laka kiree qolqolo buushka qolqolo faan ima jar ilan idi aada ku tabti uleesa ka saaran aawkay ariika injeerasi ariikay wala way ku tabi walaas ma jiran lan o migalnimada hala batu buushka 10 bukun.
Halka bush karidiis.
Halkii qof sagaal qof laka deganyi. Hamiin leyli sarge hiraaban lukuyaaba lan adoo ku meelaas la bareedan hiraabtoobs korko tan miska saasan oo ku leeli sarge lanko jiifonka koyas lanko adoo jiifto koye lanko adoo jiifta ko kahe saas.
Gee marka may la sameeyo?
Waa ka hooba bari hee may la suubiya may lama huno lelisa bursade.
Irzaag weydiisa la galay.
Dumarku aan oo meela ka soo meeli karaysanay saddex min leerooga soon eta yaa wali dheegay aman siyadsa eta qayla meelas wali dad dhibaayana niman la erow yaal fay yaal fay cali. Yaal fay cali yaal la erow ya meela dad dhibaayan sida yaal weeradun oo hata Xamar dadka ka dhibaayan amal eh annaga hemaykin uga lankuma masaakiga meela anshalka saana.
Ka cusubeeta.
Wali iki adle sheeg beh markii siyaasayta qaylo weerti kahay fokaday ma awsooyin hilinaytay dadkii ana la iifi siyasaamiinamu siyasaamiinimo lula qaylo weertay fokaday meelon laka qayle hee walaaga arlaadi taano ka ale ana meel eraay.
Qayladun hadii ka gali.
Fiila esel si tugtugan lahay meel eraay meelyaseed. Markaan surumaba qabta waa kana qabta liyeeri bismillah markii san ka lahayn rooraya boodi markii eritaheedii ay horta shiid madagay kuwiin hunsulka dhab.
Keli.
Haa, ani dareemahe meelaan boodu korna boodi. Waxa i bursaday afarta dhini lahoo mari. Ilaahay martii horta wali Ilaahay subxaana watacaala ee badbaadiyey barti anu kuroori lab Ilaahay suri mamna oshiya si lahaa imburaa barti.
Ma meeli markii hor ku tabtay.
Gogol anu ku kaylaha surimi waan Ilaahay la isheen maan maku warqab. Dhawana bahal shiida madagaygu yaa lee dhaway harooray ma hatan way duubsamay meel lahayn ku galaada la sheeg dhabliyahay lay baaray toorili kala gorgaraw war aniga ma aha yeeri macnaha maxaa tirgin hanun aniga ma aha yeeri meel aniga ma ahayn.
Yaalkii oo fayalay.
Yaalki yaal weeru yaal fayal leeray aniga ma aha yeeri markunkii qobada Ilaahay hatana gargaarinka dhikay nimankii oo buushka isla deganaynina kooha infokadii hayin surimi war ninkan hadeero unta ka kac asiga ma markunkii ani qobada Ilaahay walinka dhikay war asiga ma iska daaya maylakii dadkii been maylakii walba sanagadaha ahaan.
Xanuunkii ka qarsaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim maylakii walba hay bursadeen lay ciyaal macnaa dhalinyaroonimo ciyaalnimo uleys yeelatay macnaa meela aaday ku obsado muroog aawkay ku obsado muroog walaalkay meel eraa usiyo magaalada rooga walaalan sheega meel yar ku abti oo meel eraa abtan ahaa isla degana eedeedan intan ka salaamay Nuur Ali Isaaq ya meel isla deganayni laxawkay wal Ilaahay leelan sheegada koraay siyasa laxawkana gali horta Boosaaso dhibkaas iyo uleyska sala kala kulami markii dembe isku shaqaysani shaqadaana may leeraayeen alxamdulilah meel feelanin mara.